Nin baa hanjabay reer Buuhoodle ah. Habar Yoonis baa markaa Isaaq ugu xoog weynayd. Habar Isaaqa kale nimanka Habara walba waxay baac mushtari, laakiin Isaaq kaloo muctamari ma jirin markaa. Habar Yoonis buu markaa u hanjabaya. Haddii aad beer ka bataan buu yidhi, haddaad beer ka bataan oo Burco looga dhigtaan oo wadhan bayle cabtaan, banka tuuyada mooye meel ka soo baryaysa haddaad banaad reer u furtaan, baqaneenna ogaadoo ficil boorna dhahaaya buu yidhi. Haddii aanan 100,000 oo barbaaroo timacad, haddii aanan 100,000 oo garhku buura noqday gadhmadoobe, haddii aanan 100,000 baydaro ma dhibaana, haddii aanan barihiinna budul weyda aanan ka jeexan, banka tuuyada mooye meel ka soo baryaysa haddaad banaad reer u furtaan, baqaneenna ogaadoo ficil boorna dhahaya buu yidhi.
Adaa Koofilow jiitay aan dunida joogayni, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro jahato, kuwii naarta joogiya haddaad jannanadii gaadhay, len janno shaqo kuma leh.
Wiilal dhaartaa dhoombir qaatay oo dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray. Waxay odhan jireen majid waaq baa maalin jabay oo jeer lagaa helay.
Koofil baa wuxuu maqlay nin shiciba yaa wuxuu dilay 80 janan oo Ingiriis ah. Koofil wuxuu ka soo kacay England, wuxuu yidhi ha la ii geeyo ninkaa. Koofil ciidankiisiibuu soo kaxaystay, sayidkuna halka kan buu ciidankii ka habgareeyey. Waa ta Ismaaciil Mire ka gabyayey habeenkaa.
Annagoo taleexnaa jahaad taladii soo qaaday 70 100 oo darwiish toganay neeftoor. Sayidkeennu taladuuna yidhi tora ku heensayn. Shakadaha intuu noo tabeday noogu tacab qaybi, Ilaahay ha tabantaabiyo ducada noo tuumi. Wareegada waxay rag baa waxay tawelin yaan wax kaa tegin. Wareegada nin baa intuu tulud dhiibo hadhow loo bedelaa. Wareegada rag baa waxay tawelin yaan wax kaa tegin, annana towlka qaalmaha nin iyo tuludu soo dhaaday. Tiirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sharciga too ku wada fuula. Galabtaa toxaabiyo godleba kadleba toobiyaha raacna. Habeenkaa fardaha wou turno tuur ku simirnay, waa tuurtaa gudmeed. Dad baa yidhaha waa tuurgooliyo.
Waa tuurtaa gudmeed ee Caroole xaggaas ka xigta
ka soo sokaysa. Habeenkii fardaha wou turno tuur ku sii miranay, tumbi ciida lagu qoofaliyo xamashka loo taabay.
Salaadii baa laysku bilaabay. Goobtu waxaa weeye Dulmadoobe. Waa yahay Koofil isagoo dalbanaya Muuse Tulud oo Khaalida biriigaankii ridaya, gur Muuse, gur Muuse, gur Muuse, gur Muuse, yaa wiil qayaadii halkaa xabad kaga dhiji. Qayaad buu ahaa baa la yidhi. Waar ha u diidin libtiisa. Koofil halkaasuu ku baktiyey. Adaa Koofilow jiitay aan dunida joogayni, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro jahato, kuwii naarta joogiya haddaad jannanadii gaadhay, len janno shaqo kuma leh. Siduu eebbahay kuu jirrabay mari jawaabteeda. Jidhkaygii caddaa bay abley jagac ku siiyeen dheh, juuqdaan idhaahdaba afka iiga jifeeyeen dheh. Jeedaaladii baa indhuhu kor jillaadmeen dheh, naf jeclaysigii baan lahaa jaallow iga daa jaalle. Halkaasay ka soo baxday. Nin walowba maqal, anigu waxaan ahay nin madhibaan ah, ina Cabdi Aamusanaa la yidhaahdaa, Ismaaciilla magacayga waa la yidhaahdaa. Bal barkadka ay igu xerxereen waxaa waxa ka sheegeen.
Okay.
Koofil halkaasuu ku baktiyey. Galabtii geelii waa la kaxeeyey. Gabayga dee sayidkaa iska leh.
Gabayaa dooni maayaan, waa layaa kuwaas.
Cantara baqashaha nala soo ag fadhiisan, afkaanu kugu dhufan doonaa.
Wuxuu yidhi geela waa talla wixii la helay waa talla kaxaynayo.
Gabay ha isku jibaarin wixii sheekaad haysid. Gabayga inaad xafisanaatid laasim maaha. Sheeko qisooyinka dhacay xilligaas ee muhiimka ah ayaa ina anfacaya. Haa, sida haddeer u waday sheekada u waday. Haa.
Halkaasaa la geeyey, halkaasaa la geeyey.
Gabayga hadduu ku qabsado ka gudub.
Sayidku geelii oo la wado yaa Taleex la tubay.
Xagee laga dhacay geela?
Waa geela dee Dulmadoobee Koofil ku dhintay. Wuxuu yidhi galabtii markii geeli la keenay buu yidhi dadku ha dhisgo qala geela. 30,000 iyo dheeraad buu habaaliya geelaasi. Raggii waday iyo maatada iyo daraawiishtuba ha dhisgeen. Casarkiibuu soo dhex fadhiistay. Wuxuu ka bilaabay goolkii marmaariyey inaan mudanaha loogay, aan mashiikhda iyo ardada midda ka hiraabshay, ay ducada noo maamuleen. Mahadiyow sheega. Mahadi waa ninkay ka wada yimaadeen dibadda ee Suudaan xoreeyey, isna Soomaaliya u soo kacay. Goolkii marmaariyey inaan mudanaha loogaan mashiikhda iyo ardada midda ka hiraabshay, ay ducada noo maamuleen. Mahadiyow sheega inay maalmo badan noo tubnayd. Mahadiyow sheega oo maara lagu qaybiya mahadhi loo waayey, oo madoobow ratigu dhibi ku maashaystay, oo sida maroodiga indhaha midhiq ka siinayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta reerka dee Dhulbahanta la yidhahda, markii ina Cabdilla Xasan uu halkan ka maamulay ciidanka, wuxuu ahaa reerka ugu xoogga weyn Soomaali meelay joogaanba. Reer Soomaali ah oo reerka iska celin karay markaa ma noolay.
Tiro iyo tayaba.
Tiro iyo tayaba. Haddaan kaa xusuusiyo geela martay waxay ugu heesi jireen taariikhda, markaa waxay ugu heesi jireen geela, waxay ugu heesi jireen, waxay odhan jireen wiilal dhaartaa dhoombir qaatay oo dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray. Waxay odhan jireen majid waaq baa maalin jabay oo jeer lagaa helay. Waxay odhan jireen duul hawiyana leh oo harti u badan hubba koreeya, duul hawiyana leh oo harti u badan yaa lagaa helay. Eeg eeg, hobyanimo dega oo harti u badan oo hawiyana leh yaa lagaa helay. Nimanka de horta waxaa ugu heesi jiray baa geela. Horta waxa weeye reer ka xoog weyn iyo reer iska celin kara midna ma jirin. Reerkaasi wuxuu ahaa markaa reerka Soomaali. Marka waxaad moodaa inay ahayd mucjiso loo soo diray, hoggaan mucjiso ah inuu ahaa baa loo malaynaya. Laakiin anigu wuxuu yidhi ninkii geelii igu tuntay midaan idhaahdo ma jabto horta kuma jirin. Laakiin Ingiriisku dee dowlad buu isagu ahaa, dhibaato weyn buu inoo geystay oo aan la koobi karin. Aniga awowgay cigii ku dhintay buu ahaa awowgey, isagu 25 jir gaadhin, aniga aabbahay dhalay.
Ingiriiskaa dilay.
Waxa weeyaan markaa dad dhan baan waxba laga arag, qabiilooyin baan waxba laga arag. Dad yaroo u baxsaday markii dambe meelaha u baxsaday weeye dadkan maantaha soo fufaye ee dalkan waa laga waayey. Marka waxa weeyaan waa dadkii waa la xaaqay. Dad waxa weeyaan dee wuxuun fufo Ilaahay damcay unbaa ka hadhay. Marka dhibaatada u geystay wax laga soo horkaban karo iyo tiro la heli karo midnaba maaha. Markii dambena in Cabdilla Xasan uu jabay diyaarada ku duqeeyeyna waa ka ceelasha badan sumeeyey, dee ceelal badan waa ka sumeeyey oo maatadii iyo wixii dee habqankiiba uu ku dhammaadayba dee ku baktiyey.
oo maatadii ay ka
Carruurtii wixii yaraa ee fiiga ee lala galay Berbere iyo meelaha Berbere magaalo ka sukaysa ma jirin markaas. Carruurihii halkaa lala galayna dee wax gaala laga iibshay iyo wax Soomaaliya qaadatay bay noqdeen. Dadka nimanka imanka Hargeysayna ku baayay badankooda waan u malaynayna inay reerihii ahaayeen ee Berbere markaa deganaa ee dee iyagu nabad qabay inay yihiin waa u malaynayna. Waxa weeyaan marka Ingiriis dee Ilaahay unba xaqeenna inoo ka soo celin kara Ilaahay. Sababta dee in Cabdilla Xasan u dagaalayana wuxuu ahaa dee gumaysi diid, gumaysigu diiday. Isaguna dee wuxuu doonaya dalka inuu gumaysto siduu Afrikada kale iyo Eshiya iyo u gumaysanayay, dee inuu gumaysto. Halka la iska maandhaafay halkaasayba ahayd. Waxa weeyaan haddii Ingiriis, anigu waxaan qabaa Ilaahay mooyaane cid la xisaabtami karta inuusan adduunka ku noolayn imana doonin. Laakiin nimankii adduunka ka sheeganaaya saa ahaa ee arrintoodu halkaa maraysay, ninkii ka dhigay dadka ugu hooseeya haawey bay inoo bixiyeen. Reer abtigay Isaaq waxay inoo bixiyeen haawey, haaweydii. Hadda waa nimankii shalayto dad adduunkaba ugu xoogga weynaaba. Waxa weeyaan waxaasna dee waxaa keena Ingiriis baa sabab u ahaa in Cabdilla Xasan haddana meesha loogu iman dee dhibaatadaas inama gaadheen, waxayna gaadhi lahaa ma jiraan. Laakiin waa sababtiisii waxa dadkaas iyo dalkaas u baaba'ay, waa sababtiisii.
Ma qabtaa Ingiriis in la qaanabo oo dhibaatada uu gaarsiiyey beeshan halkaas aad sheegtay awooddooda iyo inta ka ciidaman jirtay iyo intay dhul u duulaan tegi jireen uu ka soo reebay inta aad sheegaysay? Ma qabtaa taariikhdan casriga ah in Ingiriis lala garnaqsado oo la yidhaahdo magdhow ka bixi dhibtii aad ka geysatay Nugaal, Ciid iyo Hawd?
Haa, in Ingiriis la yidhaahdo dee iskamaba bixin kare, inkastuu dawladu wen yahay wuxuu iska bixin karaba maahe. In wuxuun la yidhahdo bal bixi 200,000, 300,000 oo qof iska bixi in la yidhahdo dee waa suuragal.
Tira ahaan qofba meel buu ku dhuftaa. Adiga haddii lagu yidhaahdo tira ahaan bal qiyaas ka bixi tirada ciidamadii dhulkan deganaa, ha kala saarin ee xawaama dadkii deegaankan deganaa inta u dhaxaysa Sanaag, Nugaal, Ciid ilaa Hawd ee dagaalku ka socday dadkii uu ku laayay, imisaad is leedahay?
Anigu waxaan is leeyahay markaan hoos u dhigo, hoos markaan u dhigo, 200 ilaa 300,000 wey.
Waad gaarsiinaysaa?
Baan gaarsiin lahaa anigu.